Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee ku-meel gaarka ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan. Wasiirka iyo Danjire Swan ayaa ka wada hadlay doorka warbaahinta qaranka ee ka qaadanayso ajendayaasha muhiimka ah ee dalka, sida dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta, arrimaha dib u heshiisiinta, doorashooyinka iyo arrimaha kale ee hortebinta u leh Soomaaliya. Wasiirka iyo wakiilka ayaa sidoo kale dul istaagay horumarka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay dhanka arrimaha amniga iyo sida ciidamada qalabka sida diyaar ugu yihiin in marka uu dhammaado howlgalka AUSSOM ay la wareegaan amniga dalka. Wasiirka Warfaafinta Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa sidoo kale la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobay horumarka laga gaaray howlaha dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka ku salaysan qof iyo cod ee la qorsheynayo in dalka ay ka qabsoomaan sanadkan iyo sanadka xiga ee 2026. Wakiilka Qaramada Midoobay James Swan ayaa bogaadiyey howlaha u qabsoomay dowladda Soomaaliya, isagoo xusay in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, isla markaana xoojin doonto iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dhinac. Wasiirka iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale booqday kaydka dhexe ee cajaladaha ee warbaahinta qaranka. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta ayaa uga mahad celiyey doorka Qaramada Midoobay ee ka ciyaartay arrimaha la xiriira taageerada Soomaaliya ee 30kii sane ee lasoo dhaafay, isagoo hoosta ka xariiqay in taageeradaasi ay qayb weyn ku lahayd dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.